Kolley waxaa la sheegayaa oo la taataabanayaa waxbarashadii Awdal inay hoos waxoogaa u yara dhacday. Taa saddex qodobun baa u sababaan odhan karaa anigu. Midi waxa weeye, berigii hore innagaa hayaami jirno, waxbarashada u doonan jirnay gobollada koonfurta iyo bartamaha. Iminka innagaa laynoo soo hayaamaa. Qofkuna markuu hayaamo iyo marka loo soo hayaamo uu kala duwan yahay. Markuu hayaamo wuxuu anba baxay waxbarashu anba baxay, wuuna ka midho dhalinayaa. Innaga maanta caqabadda koowaad ayna haysataa waxa weeye, innagoo joogna gurigeennii, hooygeennii, magaaladeennii, ayaa ilaa heer jaamacadeed oo jaamacadaha imika waxaan odhan karnaa Geeska Afrika ugu khatarsan, tii ugu weyneyd ay ka dhisan tahay, haddana dadaalkeygiiba aada inooga hooseeya, oo markaad gurigaagi joogto barnaamijyadii kale ayaa kugu wada furan. Marka tii waxbarashadu aad bay kaaga yaraa dib dhacaysaa. Qodobka labaadna waxaan odhan karnaa, maanta waxbarashadii waxaan yaro dareemaynaa in laynooga hiiliyey, oo markaan ta dawligaa eegno oo kale, dee Hargeysaan indhaha ku yaro taagnaa, waana hubaal ardaygii aan ogeyn ee tayadiisa ee macallinkiisii hortaagnaana aan garanayno, oo haddana maanta la leeyahay waxba kama tihid Somaliland. Keenuna waa gobol hayntiisu aada u yar tahay. Waxbarasha oo dhan waa lacag. Bahashina waxay gashay IT iyo technology iyo the Ingiriis aada maanta halkaa fadhidaan. Ardayga waalidkiisa aana haynin $3 oo private kaga bixiyaa, muxuu baran Ingiriis? Inta yara iskuulka oo keligii ku kooban yahay. Markaa saddexda qodob ee maanta waxbarashada aan ka tabaynaa waa saddexdaasi. Waa midaasoo laynoo soo hayaamayo, ta labaad oo ah waxbarashadii oo laynooga hiiliyey, ta saddexaad oo ah haynteennii oo yar oo combyuter baananu iibsan karayn. Kaasina waxa weeyaan dhaqan aynanu lahaan jirin oo baryahan dambe inagu soo kordhay, oo ah in dhalinyar xaafadaha gasha, gaar ahaan weliba Jaraskaxuur iyo Dhigta, ay qalalaase foolxun magaaladii u geysteen. Waa labada xaafadoodun. Qalalaase foolxun oo meherada ay boobeen, dukaana ay jajabiyeen, guryo ay gubeen. Taasina wax dhaqan iyo caado aan u lahayn maaha, waa waxa nagu soo kordhay. Ti keliyaan soo gudbinaya waxa weeye, kaasi maaha qof caqligiisu caafimaad qabo. Waxaan odhan karnaa waxa weeye nin doonaya inuu saameeyo dhalinyarta. In markaasi boolis aan wada noqonno ayaa inoo wada muhiima, oo hadba dadka noocaas ah halka ay joogaan qofkii arkaaba uu soo tilmaamo, si aan iskaga sifayno waxa foosha xun leh, raadka foosha xun leh ee naasiibaya, kaasoo magaciina wax badan oo dhimaya. Maanta waxaan ognahay Hargeysa 5ta maalmood oo ugu dambeysay shan kiis oo dilaa ka dhacay. Kolley waktiguna wuu gaaban yahay. Anu mar hore iyo mar dambaba waxaan leeyahay hambalyaan ilaahay ardaydiina aqal jabinaysa. Waxbarashaduna waa inii bilow ee dadaalka la bilaaba ayaan ilaahay mar walba. Ka golo deegaan ahaanna waxa inoo muhiima mar walba in aynu horumarka dhinac ka wada istaagno, oo maanta aynu caqli saliima intaan la nimaadno, aynu fikir fiican oo degmada iyo magaalada iyo gobolkaba lagu horumarinaya aan la nimaadno, oo kii fikir fiican hayaba aynu soo dhoweyno, oon fikiradana isku soo dardarno. Kolley waxay markaan maskaxaha isu geyno unbaan wax badan bedeli karnaa ayaan qabnaa kolley toole. Waxaanan ilaahay iskuulku waa beri ha noolaado, ha sii socdaan leenahay, ha jiro ha joogaan leenahay. Ardaydiinaana dadaalka iyo labilaabo baan leenahay, waana nii hambalyeynaynaa. Waad ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.